Maanta oo taariikh 7 January 2026, waxaan si official ah xilkii ugu wareejinay hoggaanka baaris dambiyada CID, Cornel Ibrahim Dhayo. Waxaan sugootanaynaa saaxiibkay Muxudiin.
Waxaa xarunta hoggaanka baarista dambiyada CID lagu qabtay munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen taliyaha cusub ee hoggaanka CID ee booliiska Soomaaliya iyo taliyihii hore ee hay'adda, Korneel Muxudiin Axmed Cusmaan. Munaasabadda uu xilka kula wareegay taliyaha waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay qeybaha kala duwan ee booliiska Soomaaliya, saraakiil ka tirsan hoggaanka baarista dambiyada CID iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda xil wareejinta, Korneel Muxudiin Axmed Cusmaan, taliyihii hore ee qeybta baarista dambiyada CID, kan cusub iyo madax kale ayaa ugu horeyn waxay indhendheen ku sameeyeen waaxyaha lagu soo kordhiyey hoggaanka CID. Ugu horeyn, Korneel Muxudiin Axmed Cusmaan, taliyihii hore ee hoggaanka hay'adda dambi baarista CID, ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay xafiiska.
Sidaad ogtihiin ama la wada ogyahay, xilku waa meerto oo aan u leeyahay, waa sunno dowladeed oo maanta qofaa joogo, beri qof kale imaanayo, marba micnaha qof kale imaanayo. Shalay runtii waxaan kala wareegay sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo meeshan ka ahaan jiray taliye. Maantana anigii oo ahaa taliyaha hoggaanka baarista dambiyada ayaa waxaan wareejinayaa xilkii, waxaan ku wareejinaya walaalkay iyo saaxiibkay oo hadda loo soo magacaabay, muxuu ahaa, taliyaha hoggaanka baarista dambiyada. Intaas markaan ka baxo, runtii waxaan rabaa inaan xoogaha taataabto hoggaankan, marxaladaha uu soo maray iyo guulaha aan sameynay muddadii aan ka shaqeynayn. Runtii keligaygana guulahaas ma aanan gaari lahayn haddaynan, maxaa la yihahdaa, saraakiisha ka tirsan hoggaankan aysan garab iyo, maxaa la yihahdaa, gaashaan aysan u noqon lahayn. Waxaan diiradda saarnay runtii oo aan fiirinay dhanka xirfadda dhammaan saraakiisha iyo, maxaa la yihahdaa, ciidanka ka tirsan hoggaankan baarista dambiyada. Waxaa la tababaray saraakiil badan oo la siiyey tababaro kala duwan. Qaarna waxa ay tababar ku qaateen dalka dibaddiisii, qaarna waxay tababar ku qaateen halkan oo hoggaanka baarista dambiyada. Waxaan keennay macallimiin ajaanib ah oo khubaro ah, waqti badan soo shaqeynayay, ayaa tababar ka bixiyey hoggaankan baarista dambiyada. Ayaa macallimiintaas aan ugu talagalnay in xirfadda tababaarayaasha ka tirsan hoggaanka baarista dambiyada kor u qaadaan, maadaama laga rabo inay ka shaqeeyaan kiisas aada u dhib badan oo u baahan in micnaha in cadaalad la horgeeyo, cadaaladdiina ay helaan. Marka priority number one ayay noo ahayd runtii, muxuu ahaa, in saraakiisha ka tirsan hoggaankan xirfadooda kor loo qaado, tayadoodana kor loo qaado, sababtoo ah guri cusub iyo meel, maxaa la yihahdaa, qurux badan waa la heli karaa, laakiin haddaydan micnaha qofka biniaadamka ah maskaxiyan, jiri ahaan iyo, maxaa la yihahdaa, iyo aqoon ahaan la bedelin, dee guri cusub wax uu taraya ma jirto. Laakiin qofka marka la geliyo investment badan, haddii la geliyo, asigaa la imaanaya imkaaniyaadkii iyo maskaxdii guriga uu ku qurxin lahaa, asigaa la imaanaya iyo qorshihii, maxaa la yihahdaa, meeshaas lagu bedeli lahaa. Marka runtii priority iyo ahmiyad gooni ah ayay noo lahayd runtii in micnaha arrinkaas la helo.
Taliyaha cusub ee hay'adda dambi baarista CID, Korneel Ibraahim Dhayow, oo xilka la wareegay ayaa ballan qaaday inuu si hufan ula shaqeyn doono dhammaan saraakiisha iyo howlwadeenada hay'adda dambi baarista CID.
Wada shaqaynta ama wadajirka waa guusha lagu gaaro, maaragtay, howl walbo markaas tallaab loo qaado.
Ugu dambeyn, kaaliyaha taliyaha booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuta Maxamed Maxamuud Garaar, oo xilka u kala wareejiyey taliyihii hore iyo kan cusub ee hay'adda, ayaa bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee la qabtay muddadii uu xafiiska joogay Korneel Muxudiin Axmed Cusmaan, taliyihii hore ee hoggaanka hay'adda dambi baarista CID.
Ilaahay baa ku mahadsan oo nagu kulmiyey meel nabdoon, qurux badan iyo jawi wanaagsan inaan halkan waqti fiican ku wada qaadanno, uguna hadalno arrimo masiiri ah oo heer qaran ah iyo xil wareejin qaran oo aada u sharfan oo ay kula wareegayaan taliyihii hore iyo taliyihii cusub ee soo, ma taqaannaa, hoggaanka loo soo magacaabay. Hore baa loo sheegay, afhayeenkan oo ku nuuxnuuxsada, dee waa iska sunnaba in qof yimaado, qof baxo, minas qofkii baxayna mid la nacay ma ahan.
Kan kale in laga jecel yahana ma ahan, laakiin dowladnimada ayaa noocaas ah. Waxaan rabaa inaan taataabto saaxiibkay Muxuudiin muddadii halkan uu joogay, wixii uu qabtay 2dii sano iyo bilyaalkii uu joogay. Waa waxyaabihii talidhayo aan soo aragnay uuna soo tusay oo markhaatigu halkan yeelo. Wixii uu la wareegay iyo wuxuu ku darana markhaatiga qoran oo maanta diiwaan gashan ayay tahay, insha Allahu ilahay idinkiis. Adigana waxaan rajaynaynaa haddaadna dhiminin xilku waan wareejin doontaa maalinkaas wixii xilkaan gorgarayn lahay. Adigaan rabnaa inaad soo dhigtid hadduu Ilahay raalli ka noqdo, in aad dhiminino xil wareejinta adigoo xor oo fiican aad wareejisaa noo qurux badan si aad wax soo dhigtid Ilahay kaa rajaynaynaa. Runtii wax waa lagu faano waaye CID. Intaas waa iska CID. Runtii qaranka oo dhan waa wada macaan yahay. Dhammaan dowladnimada waa tiirba tiir lagu daray waaye, laakiin CID waxyaabahay kaga gedisanta waxaa ka mid ah waa wadnaha qaranka waaye. Qofka haddii gacno ka go-aan waa socon karaa, waa noolaan karaa, haddii il la tiro waa noolaan karaa, laakiin jirka qaybo kale. Laakiin haddii qofka wadnaha, qof wadna la'aan nool la leeyahay, weli dee ma aqaano. Marka waa wadnahii qaranka waaye, waa wadnihii cadaaladda, waa wadnihii booliiska, waa whatever, wax walbaba, hataa daneeyaasha Soomaaliya. Marka sidaas awgeed waxaan ku rajo weynahay meesha hadda ay wax noo marayaan meel ka fiican inay wax noo sii maraanna waa rajaynaynaa. Haddana alxamdulillah meel fiican bay noo joogtaa. Runtii taariikh dheer oo dheer oo laga sheekan karin ayay CID leedahay. 1945ka kiisaskii ka dhacay oo waktigaas dadkii joogay gumaystihii waay, CID aa laga helaa faylashaas. Marka waa meel wax walbaba keyd garayso, wax walbaba laga helo, dadkeedana ay u tababaran yihiin, dulqaad ay u leeyihiin, access ma taqaannaa, wax walba wanaagsan.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.